Waxaa maantay la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu shir ugu furmo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasi ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Kulamadaasi ay ugu hadlayeen xalka gaarista khilaafka doorashada iyo qabsoomidda shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay isku mari waayeen qodobo ay ka mid yihiin ajandaha shirka iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli dalbanaya in shirka la ballaariyo, ayna ka qayb galaan midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Intay socdeen maalmihii lasoo dhaafay kulamadani, waxaa jiray is-afgarad ay gaareen maamul goboleedyada. Ha yeeshee, ismariwaagan soo kala dhexgala ayaa waxa uu sabab u noqday inuu dib u dhac uu ku yimaado shirka madaxda dowlad goboleedyada oo lagu waday inuu maanta uu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligani waxay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana qabsoomi waayey shirar dhowr ah oo lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho lagu qabto si xal looga gaaro khilaafka doorashada ee Soomaaliya.